Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulankii ardayda maanta waxaa ay ku taagan tahay oo ay maraysa 11-kii iyo 15 daqiiqo. Ardayda kulanka ay isugu yimaadeen iyo xuska ay xusayaan xilligii ay dugsiyada bilaabeen ee dasadaha ay ku fadhiisan jireen ayaanu halkan qayb yaro kooban aanu idinku soo bandhigi doonaa haddaan nahay guud ahaan macallimiinta iyo H Media oo ka mid ah macallimiinta hadda gacanta ku haysa hawshaasi oo kasoo qayb galay oo ah aniga oo ah Siciid Gel ayaanu halkan idinku soo bandhigi doonaa bal hadda qaybaha kala duwan ee ardayda iyo hadalka oo hadda furmi doona, inaga oo kusoo bilaabi doona bal aayado Qur-aanul Kariimka ah, dabadeetna ay bilaabi doonaan dhammaan barnaamijyada kale ee daba socda iyo sida loo agaasimayo howlaha oo dhan ayaanu halkan kusoo gudbin doonaa haddaan nahay baahinta H Media iyo macallin Ustaad Siciid Geer Khayre oo ka mid ah baxda macallimiinta halkan waxaa hogaaminaya ardayda, saraakiisha, ganacsadayaasha iyo qaybaha kala duwan ee injineerinka, macalimi madax dhaqameedka, qayb kasta oo isugu jira ardayda jiifka oo iyaguna maanta lagu caleemo saari doono Green Plaza. Arrimaha kala duwan oo halkan kusoo bandhigi doona ayaanu dhammaantood halkan idinka soo baahin doonaa qayb yar oo ka mid ah ama hordhaca hadalkii uu bilaabmay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Labiyo tobankana waa diyaar. Si aynu eegno, waxaan kowda saddexdaa la isla gaadhay meeshaynu ku tukanaynaa.
Aad iyo aad.
Iska joog fadhi.
Way.